Bishu ay 13 tahay February, wufuuddii Hobyo timid oo dhismaha dekedda Hobyo u timid oo sahankan ugu dambeeyey samaynaysay ayaa qayb ka mida baxday, qaybna way qayb ka mid baa baxaysa dabcan oo diyaaraddaa saaran. Qaybtii kalena insha Allah waxay joogi doonaan, mudday joogi doonaan oo shaqooyin kale ay qaban doonaan. Si fiican baan u sagootinay, si fiican baana loo soo dhoweeyey. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.